Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed, KDS. Waxaan ka codsanayaa qof weliba uu muuqaalkaygan uu soo gaaro in uu ii share gareeyo si aan u helo jawaabaha su'aalaha aan doonayo in aan weydiiyo dhallinyarada la magac baxday KDS ama Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed. Waa tahay, ayaamahan baraha bulshada waxaa gelgilay dhallinyaro Soomaaliyeed oo la magac baxday Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed. Meel weliba oo social mediaha ka mid ah, gaar ahaan barta TikToka, waxaa kaaga hor imaanayso loogadan oo ay ku qoran tahay KDS, taa oo lagala jeeda Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa in aan weydiiyo dhallinyarada toddoba su'aalood. Waxaan u baahnahay qof iiga jawaaba toddobada su'aalood. Haddii aan ku qanco jawaabaha su'aalahaasi, waxaa suurtagal ah in aan aniguba ka mid noqda. Su'aashayda koowaad ayaa waxay tahay: yaa aas-aasay ururka KDS? Ma dhallinyaro Soomaaliyeed oo qura, mise waxaa jirta gacan labaad? Labo ama su'aasha labaad: ma wax social mediaha oo qura ku eg baa, mise waxaa jira hadaf intaa ka dheer oo ay leedahay KDS? Saddex, waa maxay tiirarka rasmiga ah ee uu ku dhisan yahay ururka KDS? Su'aashayda afaraad: waa maxay sababta iyo hadafka loo aasaasay ururka KDS ee lagaga gol leeyahay in laga gaaro? Su'aashayda shanaad: yaa lagaga soo horjoodaa Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed ee KDS? Ma dowlad, ma urur, ma shisheeyo, ma qabyaalad? Yaa lagaga soo horjoodaa marka hore? Su'aashayda lixaad: muxuu yahay hadafka laga leeyahay in laga gaaro mustaqbalka KDS? Toddoba, ururka KDS ma wax ay u siman yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhanba, mise waa wax dhallinyaro gaar ay wataan oo ay doonayaan dhallinyarada inteeda kale in ay ka dhigtaan jaraanjaro ay ku gaadhaan hadafkii iyo ujeeddada gaarka ah ee iyagoo ay leeyihiin? Waxaan u baahnahay oo aan doonayaa cid iiga soo jawaabta su'aalaha. Sida aynu ognahay oo dhammaanteen aynu ka dharagsannahay, intayada badan intii aynu dunida nimid ee aynu dhalannayba, dowlad iyo nidaam dalkayaga kama uusan jirin. Sida wax loo wado iyo qaabka dalkayaga loo maamulayana dhammaanteen ma aanan arag wax aynu ku qanacna intii aan caqliyaysannay ama aynu kornayba. Mar labaad waxaa codsanayaa in muuqaalkani aad iigu share garaysaan dhallinyarada barnaamijka ka shaqeeyo si aynu u helno jawaabaha su'aalahan aynu weydiinay. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan filayaa in maqaalkaygan uu idin soo gaari doono, jawaab aynu ku qanacna aniga iyo bulshada Soomaaliyeedna in aynu inka heli doonna ayaan rajaynayaa. Waad mahadsantihiin. Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed, KDS, waxaan ka codsanayaa qof weliba uu muuqaalkaygan uu soo gaaro in uu ii share gareeyo si aan u helo jawaabaha su'aalaha aan doonayo in aan weydiiyo dhallinyarada la magac baxday KDS ama Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed. Waa tahay, ayaamahan baraha bulshada waxaa gelgilay dhallinyaro Soomaaliyeed oo la magac baxday Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed. Meel weliba oo social mediaha ka mid ah, gaar ahaan barta TikToka, waxaa kaaga hor imaanayso loogadan oo ay ku qoran tahay KDS, taa oo lagala jeeda Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa in aan weydiiyo dhallinyarada toddoba su'aalood. Waxaan u baahnahay qof iiga jawaaba toddobada su'aalood. Haddii aan ku qanco jawaabaha su'aalahaasi, waxaa suurtagal ah in aan aniguba ka mid noqda. Su'aashayda koowaad ayaa waxay tahay: yaa aas-aasay ururka KDS? Ma dhallinyaro Soomaaliyeed oo qura, mise waxaa jirta gacan labaad? Labo ama su'aasha labaad: ma wax social mediaha oo qura ku eg baa, mise waxaa jira hadaf intaa ka dheer oo ay leedahay KDS? Saddex, waa maxay tiirarka rasmiga ah ee uu ku dhisan yahay ururka KDS? Su'aashayda afaraad: waa maxay sababta iyo hadafka loo aasaasay ururka KDS ee lagaga gol leeyahay in laga gaaro? Su'aashayda shanaad: yaa lagaga soo horjoodaa Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed ee KDS? Ma dowlad, ma urur, ma shisheeyo, ma qabyaalad? Yaa lagaga soo horjoodaa marka hore? Su'aashayda lixaad: muxuu yahay hadafka laga leeyahay in laga gaaro mustaqbalka KDS? Toddoba, ururka KDS.
Ma wax ay u siman yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhanba, mise waa wax dhallinyaro gaar ay wataan oo ay doonayaan dhallinyarada inteeda kale in ay ka dhigtaan jaraanjaro ay ku gaadhaan hadafkii iyo ujeeddada gaarka ah ee iyagoo ay leeyihiin? Waxaan u baahnahay oo aan doonayaa cid iiga soo jawaabta su'aalaha. Sida aynu ognahay oo dhammaanteen aynu ka dharagsannahay, intayada badan intii aynu dunida nimid ee aynu dhalannayba dowlad iyo nidaam dalkayaga kama uusan jirin. Sida wax loo wado iyo qaabka dalkayaga loo maamulayana dhammaanteen ma aanan arag wax aynu ku qanacna intii aan caqliyaysanay ama aynu kornayba. Mar labaad waxaa codsanayaa in muuqaalkani aad iigu sheer garaysaan dhallinyarada barnaamijka ka shaqeeyo si aynu u helno jawaabaha su'aalahan aynu weydiinay. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan filayaa in maqaalkaygan uu idin soo gaari doono jawaab aynu ku qanacna, aniga iyo bulshada Soomaaliyeedna in aynu inka heli doonna ayaan rajaynayaa. Waad mahadsantihiin.